Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dad gaaraya 20,000 ku barakaceen dagaalada ka socda gobolka Darfur ee galbeedka Suudaan. Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada ee Suudaan ayaa walaac ka muujiyay dagaalada maalmihii la soo dhaafay ka socday galbeedka Suudaan. "Waxaan la soconaa xaaladda ka taagan Darfur, waxaana ku dadaaleynaa sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka ku waxyeeloobay rabshadaha," ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada. Maalmihii la soo dhaafay waxaa magaalada Nyala ka dhacay iska horimaadyo u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo ciidamada gurmadka degdega ah ee ku sugan magaalada Nyala, waxayna dagaaladaasi sababeen dhimasho, dhaawac iyo barakac ballaaran. Guddoomiyaha gobolka Darfur, Mini Arko Minawi, ayaa ka codsaday beesha caalamka iyo hay'adaha samafalka inay gargaar bini'aadantinimo la soo gaaraan gobolka, wuxuuna xaaladda ka jirta gobolka ku tilmaamay mid masiibo ah. Dagaalka ka socda Suudaan waxaa ku dhintay in ka badan 3,000 oo u badan dad rayid ah, waxaana ku barakacay in ka badan 4 milyan, sida ay sheegeen hay'adaha caalamiga ah.